Imaaraadka Carabta oo la sheegay in qalabkiisa ciidan iyo shaqaalihiisa uu kala baxayo Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo u dhexeeya oo maraya halkii ugu adkeyd kadib markii tallaabooyin ka soo horjeeda dowladnimada ay qaaday Imaaraadka Carabta. Dowladda Indiya oo ka hortimid aqoonsiga Israel siisa Somaliland, sidoo kalena taageertay midnimada Soomaaliya. Shiinaha oo shaaca ka qaaday in iyagu ay bedeleen jadwalka socdaal ee wasiirka arrimaha dibadda ku imaan lahaa magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo la sheegay in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilaabeen deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Biyo la'aan baahsan oo ka jirta tuulooyin hoos taga magaalada Jowhar kadib markii hoosudhac uu ku yimid webiga Shabeelle. Iyo ciidamada Bakistan oo dilay 11 qof ay ku eedeen argagixiso taageertay Indiya. Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdana ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad ee January 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeyna Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddii aynu ku bilaabnana, Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in qalabkiisii ciidan iyo sidoo kale shaqaalihiisii ay kala baxayaan Soomaaliya. Dhan kale, xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinayaa inuu marayo halkii ugu adkaa ama halkii ugu dambeeyey kadib tallaabooyin kasoo jeeda dowladnimada ay qaadeen. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay qaaday tallaabooyin waaweyn oo hoos ugu dhigayso xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay dalalka saameynta kuleh gudaha dalka. Tallaabooyinkaas ayay sheegtay dowladda inay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqa iyo faragelin kasta oo dalalkaasi ay ku yeelan karaan gudaha Soomaaliya kadib markii Israel ay u bareertay aqoonsi inay siiso Somaliland. Warar soo baxay ayaa waxaa la xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya iyo hawada dalka ay ka mamnuucday isticmaalka diyaaradaha xamuulka iyo kuwa ciidan ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Go-aankan ayaa yimid kadib markii warbaahinta qaarkeed ay baahiyeen in hogaamiye ka tirsan maamulka koonfurta Yemen, Caydaruus Al Subeydi, ayaa waxaa la sheegay in sudhumaaleysa uu kusoo galay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoona markaasi usii gudbay dhanka Imaaraadka Carabta, iyadoona diyaaradii qaaday wax ogolaasha aysan ka haysan dowladda federaalk ee Soomaaliya, si sharci darrana ay ku isticmaashay hawada dalka. Dowladda ayaana sheegtay inay qaaday tallaabooyin lagu ilaalinayo madaxbanaanida hawadeeda iyo nidaamka ogolaanshaha duulimaadyada, iyadoona xustay in go-aanka uu yahay mid ku meel gaar ah ilaa iyo baaritaano dheeraada markaasi laga dhammaystirayo. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa codsi rasmi usoo dirtay Soomaaliya, iyada oo dalbanaysa in waqti la siiyo si uu u dhammaystirto kabixitaanka dalka. Wadahadallo dhexmar labada dhinac kadib, Soomaaliya ayaa ogolaatay duulimaado kooban oo loogu talagalay daadgureynta agabka iyo shaqaalaha markaasi Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhowr duulimaad ay ka kala baxayaan magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho, kuwaas oo lagu qaadayo agab iyo qalab ciidan, iyadoo Imaaraad ku bilaabay fulinta amarka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ku aadan kabixitaanka Imaaraadka ee markaasi gudaha Soomaaliya agabyadooda ciidan iyo shaqaalahooda. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka si rasmi ah uma shaacin inay joojisay wada shaqeynta kala dhexeysa Imaaraadka Carabta, halka Imaaraadka Carabtana uusan weli ka hadlin mustaqbalka xiriirka ula leeyahay Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda muujinaysa in xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu galay marxalad xasaasi ah, iyadoona wax walbaba ay suuragal tahay oo labada dhinac ka yimaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo looga hortegayo faragelin kasta oo ka timaada dalalka xiriirka diblomaasiyaed kala dhexeeya Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in ay qaarkood ay ku lug leeyihiin aqoonsiga Israa'iil ee siisay Somaliland.
Dhan kalena dhegeystayaal, haddiinu eegno, dowladda Hindiya ayaa xaqiijisay siday u go-an tahay dhowrista midnimada dhulada ee Soomaaliya, iyadoo iska fogeysay dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee gobolka ee lagu aqoonsanayo maamulka Somaliland. Intii lagu guda jiray war-saxaafadeedka soo baxay ee afhayeenka ee wasaaradda arrimaha dibadda, war ka soo baxay ayaa waxay sheegayaan in New Delhi ay ixtiraamayso madaxtinimada iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi sidatan: Hindiya waxay Soomaaliya ay la leedahay xiriir soo jireena, waxaana mar walba adkeynaynaa muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee dalka, ayuu Jaiswal u sheegay wariyaasha, isagoona ka jawaabay su-aal la xiriira maamulka Somaliland oo loo aqoonsaday dowladnimo. Hadalkaasi ayaa imaanaya xili ay cirka isku sii shareerayaan xiisada diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, kadib markii go-aanka Yuhuuddu ay dabcan sanadkii hore ku dhaqaaqeen in Somaliland ay u aqoonsadaan dal madax bannaan. Soomaaliya oo haatan haysata gudoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay ballan qaaday inay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka sharciyadeed ee lagu maarmaanka ah sida ay u difaacaan xuduudaheeda.
Hindiya waxay la safatay inta badan beesha caalamka iyo sidoo kale mowqifka ee Midowda Africa ee ah in la taaban xiriirka ama la taaban karin xuduudaha ee la dejiyey xilliga gumaysiga dabadeed. Haddiinu eegnana, dhegeystayaal, Al-Shabaab ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaanka la yidhaahdo Teedan ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan la diyaara.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaq ka bilaabay deegaanka Teedaal ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo la sheegay in maleeshiyaad aad u tiro badan ee Al-Shabaab halkaasi kusoo daabulayeen saacadihii aan kasoo gudubnay, sida dadka ku dhow dhow deegaankaasi Teedaal ay warbaahinta Kulmiye u sheegeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqaasi ay kaga gol leeyihiin siday uga hortagi lahaayeen weeraro kaga yimaado ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay fariisimo horleh ka sameysanayay tuulooyin hoostaga degmada Maxaas. Waxaana haatan jirta in maleeshiyaadkan ka tirsan Al-Shabaab ee haatan soo gaaray deegaanka Teedaal ee hoostagta degmada Maxaas ayaa inta badan waxay yihiin kuwa loo diyaariyey in ay ka hortagaan weerar ka yimaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ay halkaasi ka sameynayaan saacadihii aan kasoo gudubnay, xilli haatan ay gobolka Hiiraan ka socdaan abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waday abaabulkii ugu dambeeyey oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada gobolka Hiiraan, kaasoo sanadkii aan kasoo gudubnay bartamihiisii la wareegay degmooyin muhiim ah, kuwaasoo kale ah Maxaas iyo Moqokori. Haatanna taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay soo bandhigeen boqolaal ciidan oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan agagaarka degmada Maxaas iyo deegaano hoostaga ayaa wado abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ka wadaan tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Si kasta haataba, arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan uu ka bilowday abaabul ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaano ay kol hore la wareegeen ee ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Maxaas, Moqokori iyo deegaano kale. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Shiinahana waxay shaaca ka qaaday in iyagu ay bedeleen jadwalka socdaal ee wasiirka arrimaha dibadda uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in iyadu ay bedeshay jadwalka socdaalka ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi uu maalintii shalay aad ku imaan lahaa magaalada Muqdisho. Hase yeeshee safaaraddu ma aysan sheegin xilliga rasmiga oo wasiirka arrimaha dibadda imaanaya magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale safaaraddu ay ku celisay taageerada ay u hayso midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee dowladda Soomaaliya. Safaaradda Shiinaha ee ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay jawaab adag ka bixisay hadalla saacadihii lasoo dhaafay ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ay ku baahiyeen baraha bulshada, gaar ahaan barta X, kuwaasoo sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha safarka uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho uga baaqday xaalado amni darro. Waxayna qoraalkoodu ku yidhaahdeen: "Wax kastoo aad samaysaan, xaqiiqda waxba kama bedeli kartiin. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya," ayay yidhaahdeen. Tan ayaana imaanaysaa iyadoo maalintii shalay la filahayo inuu magaalada Muqdisho soo gaaro wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi, kaasoo imaashihiisa inta badan loo xiray wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoona saameyn togan ay ku yeelatay arrintaasi dadka shacabka, socodka dadweynaha.
Dhan kalena, dhegeystayaal, haddiinu eegnana, biyo la-aan baahsan ayaa ka jirta tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar kadib markii ay hoos u dhac ku yimaadeen webiga Shabeelle. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan la diyaara.
Xilli webiga Shabeelle biyihii uu waday ay gureen ayaa haatan lagu soo waramayaa tuulooyinka ku dhow dhow degmada Jowhar ee haatan saameyn ku yeelatay biyo la-aanta ka jirta webiga, taasoo inta badan qoysaska degan hareeraha webiga Shabeelle ee badankooda isticmaali jireen biyaha webiga. Haddaba tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa ka jira in biyo la-aan aada u xoogan ee soo food saartay.
Taasoo inta badan loo aaneynayo webiga biyihii uu waday oo guray. Tuulooyinka Raqayle iyo Maandheere iyo tuulooyin kale ayaa haatan waxaa laga qotaa xin webiga dhexdiisa, kaasoo biyo ahaan ay u isticmaalaan dadka ku dhaqan tuulooyinka haatan biyo la-aanta ay ka jirto. Guddoomiyayaasha tuulooyinka Raqayle iyo Maandheere oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in haatan ay jirto biyo la-aantaasi, inta badanna aysan jirin ceelal ay biyaha ka cabaan dadka ku dhaqan tuulooyinkaasi, taasoo badankood ay ahaayeen kuwa isticmaala webiga oo haatan guray. Sidoo kale waxa ay sheegeen in cudurro ay ka dhalan karaan xinta haatan ay biyo ahaan ay ka qodanayaan webiga dhexdiisa, taasina ay sababi karto in cudurro ay ka dilaacaan. Waxayna baaq u jeediyeen maamulka Hirshabelle iyo kan degmada Jowhar inay biyo dhaamin u sameeyaan, sidoo kalena ay u qodaan ceelal ay biyaha ka cabaan dadka ku dhaqan tuulooyinkaasi.
Inuu guri waxba biyaha ku jirin, marka xin webiga qarkiisa laga qodqotay dadkii iska cabaan. Meesha beledka webiga aad u isticmaalaan, webiga aad u isticmaalaan wax naani oo ama bi oo ceel oo maanta beledkan waa beled weyn, Maandheera la dhahaa. Anigoo runtii ka hadlayo, ahna gadoomiya Maandheere, anoo runta daacadnimo aga hadlayo, yani ena wax oo ceel ah oo la yaqaano oo beledka laga cabo haba yaraate malaha magara.
Marka guddoomiye, dadka oo hadda isticmaalaya biyaha xinta oo hadda biyaha webiga ka qodanayo, in caafimaad dare ay u timaado ma laga yaabo?
Ha, aad iyo aad. Haddaba waxaad dareemaysaa ilmaha qaarkood shuban iyo calool xanuun iyo waxyaalo badan ayay ku sugan yihiin hadda islamarkaanba. Hal ceel oo yar oo biyo laga cabo, xataa gacan lagu qodi oo aan cabayno maha, ma jiraan, ma jiraan. Wallahi maamulka sharafta leh waxaan ujeedinaynay, aan ka codsanaynay inay hore haddii oo wax rasmi ah ay u gaarin hadda naga guddoonsadaan, garab nagsiiyaan, naguna taageeraan xagga ceelasha xaggooda, aad iyo aad noogu taageeraan ayaan rajaynaynaa. Wala waa sax, webiga Shabeellaha Dhexe waa guray, dhibaato oo aad iyo aad u fog lahaan lagu qabaay, waa dhibaataysanahay oo waxaan qodanay xinyaal oo qof kasta uu aado oo hadaa habeenkii oo xin kastoo dhiimo, adiga 7 jirga ama 6 jirga oo soo dhiimaayo ayaan ka helnay habeenya. Waxaan caboynahay ilaa iyo 7 isbuuc. Tuulada waxaa ku yaal hal ceel oo naftirkiisa waa disuu guri oo haddaba sii gurayo oo 9 mitir qodan, biyihii kasii gurayo. Tuuladaa weyn waa laga shaqo qabay, laakiin daruuftaa tiri inay biyo la-aan lagu noolaa karo. Sanadkana ugu daran oo degdeg hubi ku go'ay. Waxaan ka codsanayaa maamulka oo Hirshabeelle, waxaan ka codsanayaa inay horta abalando inay biyaha noo soo dhaarmiyaan, ay noo keenaan. Waxaan kasii codsanaa inay ceel riig noola qodo oo tuulada, ama laba ceel riig ama hal ceel riig noola qodo oo sidaan aaga baxno biyo la-aanta.
Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa biyo la-aan waxay soo food saaraysay dadka degan hareeraha webiga Shabeelle ee degmada Jowhar, kaasoo inta badan loo aaneynayo in webiga biyihii uu waday ay guraan, taasina saameyn ay ku yeelato qoysaska degan hareeraha webiga Shabeelle oo biyaha webiga si aada u isticmaala. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho. Bal markan dhegeystayaal aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Milatariga Bakistan ayaa shaaciyey inay dileen 11 qof oo ay ku tilmaameen argagixiso kadib howlgallo amni oo ka dhacay gobolada lagu magacaabo Waziristan iyo sidoo kale gobolka la yidhaahdo Kuram, kuwaasi oo ku yaala xadka Bakistan ay la wadaagto Afghanistan. Milatariga Bakistan ayaa sheegay in kooxaha la beegsaday ay ahaayeen kuwo khatar ku ahaa amniga dalka, islamarkaana ay sheegeen inay taageero ka helayaan dalka Hindiya. Howlgalka ayaana lagu tilmaamay kuwo qorshaysan oo si guuleh u dhacay, iyadoo faahfaahin dheeraadaan la bixin, laakiin waxaa lagu sheegay in lagu dilay 11 qofood oo lagu eedeeyey inay argagixiso ay ahaayeen.